الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa su-aasheena 17aad ayaan soo gaarnay. Mualifkeena wuxuu leeyahay: maa xukmu ducaai alamwaati aw alghaa'ibiin ayaan soo gaarnay. Maa xukmu ducaai alamwaati, dadka geeriyooday baryadooda iyo ducadooda xukunkooda muxuu yahay, aw alghaa'ibiina ama dadka maqan. Mualifkeen wuxuu leeyahay dadka geeriyooday in la baryo oo la tuugo xukunkooda muxuu yahay, iyo sidoo kale dadka maqan aan kula joogin oo aan ku maqleynin in la baryo ayagana la tuugo xukunkooda muxuu yahay. Asigaa ka jawaabay, wuxuu leeyahay: ducaau lamwaati, dadka geeriyooday baryadooda iyo tuugmadooda, aw ilghaa'ibiina ama dadka maqan, min ashirki alakbari, shirki ugu weyn weeye. Min ashirki alakbari waa shirkiga weyn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaa tadcu, ha baryin oo ha tuugin, Nabi Maxmedow, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, maa shay laa yanfacuka, waxba aan kuu taraynin, walaa yaduruka, sidoo kalena aan dhibna kuu geysan karin, aan ku dhibaynin. Fa in facalta, haddii aada samayso arrinkaas oo aada tuugtid, aada baridid, fa innaka adigu idan marka min aldaalimiina, kuwa gardaran ayaad ka mid tahay, daalimiinta ayaad ka mid tahay. Aldaalimiin ay almushrikiin, yacni mushrikiinta ayaad ka mid tahay oo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala wax la wadaajinayo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man maata, qofkii geeriyooda, walxaal huwa asiga yadcuu, asigoo baryayo oo tuugayo, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, niddan, yacni mid la mid ah, asigoo cibaadada uu u yeelayo oo Ilaahay sokadiisa qof kale uu baryaayo, dakhala naara, naarta ayuu galayaa. Rawaahu lbukhaariyu. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay: maa xukmu ducaai alamwaati, dadka geeriyooday in la tuugo oo la baryo xukunkooda muxuu yahay, aw ilghaa'ibiin ama dadka maqan, dadka nool laakiin maqan. Dadka la tuugaayo, dadkan ha geeriyoodaan oo qabra ha ku jiraan ama ha ahaadaan dad oo joogo laakiin maqan, waa dad nool oo naf ay ku jirto oo maqan. Labadaba lama weydiin karo waxba ama lama baryi karo ama lama tuugi karo. Qofka nool, qofka geeriyooday horta siiba lama tuugi karo. Ama qofka nool waxaa loo shardinayaa markaad wax ka tuugeyso, aada weydiisanayso, inuu kula joogo amaba inuu hadalkaada uu maqli karo, sidoo kalena waxa aad ka tuugeyso inuu awoodo. Qofkan haddii uu kula joogo oo wixii aad ka tuugeyso uusan awoodin, sida jannada iyo wixii lamid ah ama dembi dhaaf ah, taas lama tuugi karo xitaa hadduu kula joogo. Hadduu maqan yahayna wayba kasii daran tahay. Dadka geeriyoodayna dee waxba kama tuugi kartid oo waa dad geeriyooday, nafci wax ay kuu tari karaan maba lahanba. Marka mualifku wuxuu leeyahay dadka geeriyooday baryadooda iyo tuugmadooda ama dadka maqan tuugmadooda iyo baryadooda waa min ashirki. Ducaau lamwaati, dadka maqan baryadooda iyo tuugmadooda, aw ilghaa'ibiina ama dadka maqan, waa dad nool laakiin way maqan yihiin oo hadalkaada maba maqlaan oo isku meel ma joogtaan. Min ashirki alakbari, shirki weyn ayuu yahay. Qaala Allahu tacaala, ama uu ka mid yahay ama shirku lakbar ayuu ka ahaaday. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: walaa tadcuu min duuni illahi, ha baryin Ilaahay sokadiisa, wax Ilaahay kasoo haray ha baryin oo ha tuugin. Maa shay laa yanfacuka, waxba aan ku anficin, waxba aan ku taraynin, walaa yaduruka, sidoo kale dhibna aan ku gaarsiin karin. Haddii aad tuugtid, aada barisid, waxba kuma tari karo, wax kuma siin karo. Haddii aadan tuugin oo beridiis aad iska dhaaftidna, maku dhibi karo, waxba kuma gaarsiin karo. Fa in facalta, haddii aad samayso arrinkaas, fa inaka adigu min aldaalimiina ay min almushrikiin, mushrikiinta ka mid taha, kuwa Ilahay wax la wadaajinayo.
Aayaddan waxaa lala hadlayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin hadalka wuxuu u dhacayaa muslimiinta. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man maata, qofkii geeriyooda, wahuwa yadcuu, isagoo baryaayo, min duuni illaahi, ilaahay sokodiisa, niddan, mid la mid ah, mid Ilaahay subxaanahu watacaala la mid ah uu u sameeyey ayuu baryaya, ama sanam ha ahaado ama wadaad ha ahaado, dakhala naarkaas naarta ayuu galayaa. Rawahu Lbukhaariy, xadiidkan Bukhaari a werinayo. Su-aasheena 18aad: hal idducaau, ducada ma tahay, cibaadatun, cibaado? Mualifkeen wuxuu leeyahay ducada iyo baryada oo Ilaahay subxaanahu watacaala in la tuugo, in la bari ay tahay, cibaado ma tahay? Ma cibaado ba mise waa shay iska caadi ah? Hal idducaau, ducada ma tahay, cibaadatun, cibaado? Asigaa ka jawaabay mualifkeen, wuxuu leeyahay: nacam, haa, adducaau, ducada iyo baryada, cibaadatun, waa cibaado weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu dhahay, udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka ajiibaya. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iskibrinaayo, can cibaadatii, cibaadadeyda xaggeeda iska kibrinayo, aan ituugeyn, aan ibaryeynin, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahanama, naarta jahanama ay geli doonaan, daakhiriina, ayagoo duleysan ayay naarta jahanama galayaan, ay dhaliiliina, ayagoo duleysan oo maxaa la jira, xaqiirin ay yihiin oo duleysan ay naarta ay galayaan. Wa qaala sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: adducaau, ducada, huwa alcibaadatu, waa cibaado. Yani ducada waa cibaado, ama cibaado dhanba waa duco weeye. Rawaahu Axmed, xadiidkan Axmed ayaa werinaya. Waqaala Tirmidi, wuxuu dhahay: xasanun saxiixun. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay ducada ma cibaadaba mise waa shay iska caadi, dhaqan iska ah ama shay oo caado iska ah? Wuxuu leeyahay mualifka ducada waa cibaado. Ilaahi subxaana watacaala markii la tuugayo, la baryaayo, waa cibaado. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii, ibarya oo ituuga, astajib lakum, waan idinka ajiibaya. Kuwa ducadeyda aan ituugeynin oo ducadeyda iska kibrinayo, isla weyne ay ku jirtana, sayadkhuluuna jahannama, naarta jahanama ay geli doonaan, daakhiriin, ayagoo duleysan ay geli doonaan. Nabigana wuxuu dhahay sala Allahu alayh wasalam: adducaau, ducada, huwa alcibaada, waa cibaadada. Yani ducada dhanba waa cibaado. Su-aasheena 19aad wuxuu leeyahy mualifkeena: hal yasmacu, ma maqlaa, al amwaatu, kuwa geeriyooday ma maqlaan, adducaaa, ducada? Mualifkan haddana wuxuu leeyahay: hal yasmacu lamwaatu, kuwa geeriyooday ma maqlayaan, adducaaa, baryada markii la tuugaayo oo la baryaayo, kuwan geeriyooday qabriga ku jir ma maqlayaan? Wuxuu leeyahy mualifkeena: laa yasmacuuna, waxba ma maqlayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: inaka, adigu Nabi Maxmedow, laa tusmicu, ma maqashiin karto, almowta, kuwa geeriyooday. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa anta, adigu matihid, Nabi Maxmedow, bimusmicin, mid maqashiin karo, man, qofka, fil qubuuri, xabaalaha dhex ahaaday oo qubuurta ku dhex jiro. Marka mualifkeena su-aasheena 19aad wuxuu leeyahay: hal yasmacu, ma maqlaan, al amwaatu, kuwa geeriyooday, adducaa, baryada, tuugmada la tuugay? Laa yasmacuuna, ma maqlaayaan. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya nabiga sala Allahu alayh wasalam: inaka laa tusmicu lmowta, adiga kuwa geeriyooday waxba ma maqashiin kartid. Maqashiin oo haddana ay ku ajiibaan oo waxna ay ku tari karaan lagama helaa. Qofkan geeriyooday maqal xitaa hadduu maqla xitaa waxba kuma qaban karo, kuma ajiibi karo. Marka qofka geeriyooday waxna ma maqlo, hadduu maqlana ma ku ajiibi karo oo waxba kuma qaban karo. Haddaad tuugtid, tuugmadaada iyo baryadaada ma ku ajiibi karo. Wamaa anta, adigu matid, Nabi Maxmedow, bimusmicin, mid maqashiin karo, man, qofka, fil qubuuri, xabaalaha ku jiran waxba ma maqashiin kartid oo baryadaada iyo tuugmadaada iyo ducadaada mana kaa ajiibayo mana maqlaayo. Jazakum Allah khayr, axsan Allahu ilaykum.